Lacagtaa hooyo waad naga guddoomaysaa.
Waan kaa guddoomay hooyo, waan kaa guddoomay intay hadiyadda soo dirta oo hilib.
Sax. Gabadha muxsinada ah ee soo dirtayna bal maxaad ugu ducaynaysaa haddii Ilaahay dhah?
Waxaan ugu dacaynayaa 14-ka iyo 100-ka iyo jannada fardaysa midkee fiican haya.
Markaa hooyo, gabadha waxay soo dirtay 320 doolarka Maraykanka.
Haye.
Oo ay tidhi waxaan ugu talagalnay qoyska danyarta ah. Insha Allahu tacaalaa dad kale oo iyaguna maxay ahaydeenay muxsiniin oo dalka dibaddiisa joogana waxay ballan qaadeen in ay lacag iska soo ururin doonaan oo ay kuu soo diri doonaan, isla markaana ay ugu talagaleen wiilkaaga isagoo xagga madaxa ka xanuunsanaya, insha Allahu tacaala, ee noo sheegtay inuu ku maqan yahay Hargeysa.
Hargeysa.
Haa. Markaa lacagtii hadda waan ku soo gaarsiinay.
Waad soo gaadhsiiseen hooyo, jannada Allaha geeyo, idinkana dembigiina iyo waalidkiiba Allaha dhaafe.
Markaa maxaad muxsiniinta kale ugu baaqaysaa?
Waxaan u baahanahay oy.
Hey, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa hooy, halka ayaga maanta aan joogo ya inta soonka un baan joogayaa, anigu malihi. Waxaan doonayaa in muslimiinta wax Ilaahay iga siiyo ya jaga yar inaan iibsado, jaga yar in la ii iibiyaan hooyo. Ilaahay iyo muslimiinta iyo Soomaalida ka rajaynaya insha Allah. Bismillaahi kariim.
Insha Allah.
Haa.